Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dibadda iyo gudaha dalka. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kordhin hal sano ah samaystay, baarlamaanka Soomaaliya oo qalinka ku dugay dastuurka dalka, iyo Puntland iyo Jubbaland oo qarka u saaran inay ka baxaan dowladnimada Soomaaliya. Iiraan oo weerar culus ku qaaday Maraykanka kuna hanjabtay in Netanyahu ama Trump ay ugu argudaysay hogaamiyaheedii Aayatullaahi Cali Khumeyni iyo wiilka uu dhalay Aayatullaahi oo xilka la wareegay awood la yaab lena kusoo bandhigay gudaha Tehraan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan waa kuma hogaamiyahan cusub ee loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga kadib dilkii Aayatullaahi Cali Khumeyni. Barnaamijkeennan ayaad ku daawa doontaan. Waxaa sidoo kale daawa doontaan wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo khasaaraha saacadihii lasoo dhaafay ay Iiraan u geysatay Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale Iiraan oo markii ugu horreysatay beegsatay gudaha dalka Turkiga. Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa dagaalka Iiraan oo sii ballaartay iyo Netanyahu iyo Trump oo quus ka taagan dagaalkan. Qodobadaasi wixii soo raacayaa saaxiib yaal daawa doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawadee inta aanan gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu ku samaysanayo muddo kordhin hal sana, taas oo ku qoran dastuurka maanta ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkan oo maanta ay ansixiyeen in ka badan 221 xildhibaan, halka mid ka mid a senataradana gadaal laga shaaciyey inuu qaab online ah kaga codeeyey, ayaa maanta la ansixiyey, iyadoona maanta Soomaaliya u noqotay maalin kale oo taariikhi ah lana soo gebagabeeyey dastuurkii ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dastuurkan cusub oo muddo dheer soo jiitamaya islamarkaana ay lugaha ku dheganaayeen Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyada mucaaradka Muqdisho ayaa haatan u muuqda inuu ka gudbay ishaysiga islamarkaana si toosa loo gudagalay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ay xoog markaasi ku gudbinayso dastuurkani. Haddaba muxuu yahay dastuurkan? Muxuuse uga duwan yahay kii ku-meelgaarka? Maxayse yihiin qodobada ku duugan ee saacidaya madaxweyne Xasan Maxamuud inuu muddo koror samaysto? Qaar ka mid a qodobada dastuurka, qaar ahaana qodobka madaxweynaha ku aadan, waxauu si toosa u sheegayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu yahay in ka badan 5 sano, taas oo ku xusan qodobada ka mid a dastuurka. Waxaana taasi sidoo kale lagu sheegay in dastuurku uu haatan dhaqan galay, uuna caawa wixii afar ka dambeeya madaxweynuhu saxiixi doono. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo dastuurka, waxay noqonaysaa in madaxweynuhu hal sano oo muddo koros sharciga uu heli doono, taasi oo uu qorayo dastuurka dalka ay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Waana tallaabo kale oo ay si weyn uga soo horjeedaan dhinacyada mucaaradku haatan bilaabay qaylo iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo ay uga hortegayaan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, xubnaha mucaaradka ayaa horey u sameeyey iskudayo kala duwan oo ay doonayeen inay ku hor istaagaan tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu markaasi dastuur ku dhammaystiro. Hase haatee guud ahaanba way fashilmeen dadaaladii mucaaradka, waxaana mucaaradku arrinta ka hadlay ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu maanta qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo uu ku burburinayo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxay ka dayriyeen xaaladda dalka, waxay markaasi xuseen in aysan aqbalsanaynin markaasi tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Siciideen Axmed Webe iyo Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa waxay markaasi qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in dastuurkii 2012 uu yahay dastuurka saxda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba hatee haddii dastuurkan uu dhaqan galo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haatan u muuqdaa inuu guul xoogan ka gaaray dhinaca mucaaradka. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawada inta aanan gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad hore noola joogtana ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Haddii aan eegno markan dhinaca dagaalada qaraar ee ka socda gudaha Bariga Dhexe, waxay u muuqataa in Iiraan ay durbo muuqanayso inay ku gacan sarreyso dagaalkan oo galay maalintii shanaad kadib Sabdidii markii Maraykanka iyo Israa'il ay duqaymo joogto ah ku bilaabeen gudaha Israa'il iyo howlgal military oo markaasi ay ugu magacdareen markaasi Aarka Guuxa. Weerarkan oo bilowday Sabdidii waxay markaasi Iiraan ay markaasi hadda u muuqataa inay guul ka joogto kadib markii la qaarajiyey hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Ali Khumeyni. Maraykanka iyo Israa'il waxay istuseen in dagaalku uu soo gabagaboobayo islamarkaana uu noqon doono si lamida dagaalka Ciraaq iyo sidoo kale afduubashadii Nicolas Maduro, hogaamiyihii dalka Venezuela oo dhowaan Trump uu soo afduubtay, islamarkaana aanay jirin wax dagaal oo lagala hortegay. Hase haatee markaasi Ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan iyo dowladda Iiraan waxa ay durbo bilaabeen tallaabooyin ay markaasi ku tusayaan awoodooda Maraykanka iyo Israel, waxaana Iiraan ay gubtay gudaha Bariga Dhexe oo dhan. Dalalka Bariga Dhexena waxay qabasiisay dab meel kasta oo uu ku sugan yahay qof kasta oo ka soo jeeda Maraykanka iyo Israel. Waxay Iiraan u noqotay bartilmaameed gaara dal kasta oo saacido markaasi Maraykanka inuu sii joogo Bariga Dhexe ama saldhig uu Iiraan ka weeraro siiya. Iiraan waxay ugu cad ku martay inay bartilmaameysanayso, waana sababta Iiraan ay u gubtay inta badan dalalka Khaliijka Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo haatan ka taagan, iyadoona maanta mar kale la duqeeyey warshada ugu weyn ee soo saarta anaba sifaysa saliidda markaasi Sacuudiga uu dibadda u dhoofiyo. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu waxay khasaareen balaayiin doolar, Kuwait iyo Baxraynna waa kuwo kasii daran, waxaana sidoo kale lasoo wariyey dhimashada askar Maraykana, iyadoona duqaymuhu ay sii kordheen. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay markaasi in aysan waxba iska bedelaynin mowqifkeeda markii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi Aayatullaahi Cali Khumeyni, iyadoona maanta xilka loo dheeriyey hogaamiye cusub oo markaasi hogaami doona markaasi dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxaa maanta uu galay bog cusub oo ka mid ah bogagga taariikhdiisa casriga, xilli uu wajahayo nidaamka kacaanka islaamiga ah Iiraan dagaalo ba'an iyo weeraro qaawan oo ay ku soo qaadeen Iiraan iyo Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka oo iskaashanaya. Haddana maanta markii la dilay hogaamiyihii Iiraan, waxaa dib talada dalkaasi ula wareegay markaasi hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan oo lagu magacaabo Mojtaba Khumeyni, uuna dhalay markaasi hogaamiyihii hore ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khumeyni oo la dilay toddobaadkan horraantiisa. Isbeddel weyn ayaa ku yimid talada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana taasi ay dhalisay hadalhayn caalami ah, maadaama ninkani uu yahay mid markaasi kasii go'aan adag hogaamiyihii la dilay ee aabihiis Aayatullaahi Cali Khumeyni, iyadoona ninkan markaasi uu Maraykanku ku daray ragga argagixisada, islamarkaana uu ka mid yahay xubnaha ugu awooda badan sida weyn ugu ad adag nidaamka Iiraan ee markaasi uu hogaami jiray Aayatullaahi Cali Khumeyni. Ninkan waxa uu dhashay 1969-kii, waxa uu ku dhashay markaasi magaalada Marshaad oo ka mid ah magaalooyinka ay sida weyn Shiicadu markaasi u awood badan yihiin, islamarkaana ay kasoo farcameen madhabka Shiiciga intiisa ugu badan, iyadoona markaasi kadib dilka aabihiis ninkan uu markaasi si toosa ula wareegayo hogaanka ugu sarreeya markaasi talada dalka Iiraan. Hogaamiyahan cusub ayay warbaahinta sida weyn uga faalloota sheegayaan inuu markaasi si weyn uga sii maday adag yahay hogaamiyihii uu bedelay ee aabihiis Aayatullaahi Cali Khumeyni, kaas oo isagoo jira 86 sano sabdigii lasoo dhaafay ay duqeyn ku dileen Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay markaasi sheegtay inaysan waxba iska bedelin, islamarkaana qof shakhsiya oo la dilay uusan waxba ka bedeli karin nidaamka ka jira Iiraan, waxayna Xuseen in weli ay sii wadayaan dagaalkooda. Waxayna sidoo kale Iiraan dhigaysaa toban la yaab leh oo ku aadan xeeladaha dagaalka, iyadoona la soo wariyey in Iiraan ay markaasi samaysay diyaarado macmala iyo rinji dhulka lagu dhejiyey oo loo ekeysiyey goobaha laga tuuro gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, taasoo Israa'iil ay markaasi sheegtay inay burburisay. Hase ahaatee muuqaaladii Israa'iil ay duubtay diyaaradaheeda daroonka ee goobtaasi burburiyey waxaa ka muuqanaysa in goobtaasi ay tahay markaasi rinji cidlaa oo Iiraan markaasi ay ku siraysay ciidamada kala duwan ee Maraykanka iyo Israa'iil ee beegsanaya goobaha gantaalada laga tuuro iyo sidoo kale markaasi goobaha kale ee Iiraan ay ugu jiraan gantaalada balaasiga. Iiraan waxay kordhisay weeraradeeda, waxaana Maraykanku hadda uu quus ku taagan yahay xaaladda dagaalkan, iyadoona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujiyey niyadjabka uu ka qabo dagaalkan oo aan u socon qaabkii uu rabay. Maraykanku waxa uu doonayay inuu sameeyo howlgal qaatay wax ka yar 48 daqiiqo, islamarkaana sidaas lagu soo afjaro hogaanka Iiraan. Hase haatee Iiraan waxay sheegtay in sidaasi aysan kusoo afjarmi doonin, Bariga Dhexena ay u bedeli doonto qubuuraha Maraykanka iyo Israa'iil. Weli waxaa socota beegsashada ay Iiraan beegsanayso dalalka gabaadka siinaya Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka ee kusoo duulay markaasi gudaha Iiraan, waxaana sidoo kale maanta uu ay kordhisay Iiraan gantaaladeeda iyo dalalka ay la beegsanayso, iyadoona beegsatay markaasi gudaha dalka Turkiga. Saraakiil militari oo ka tirsan Turkiga waxay shaaciyeen in ay ka hortageen gantaallo balaasiga oo Iiraan ay kusoo wajahday gudaha dalka markaasi Turkiga, halkaas oo aan la ogeyn goobta ay bartilmaameysanayso. Hase ahaatee waxaa markaasi ay khubarada ka faallootay arrimahan sheegayaan inay suurtagal tahay in ay beegsanayaan goobo markaasi ay ku sugan yihiin Maraykanka oo ay xurumo ku leeyihiin NATO oo uu Turkigu ka siirsan yahay uuna hogaanka u hayo Maraykanku, iyo sidoo kale qunsulada iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee Turkiga u jooga markaasi dhinacaas iyo Maraykanka. Iiraan waxay uga cad ku martay inay aargoosanayso, waxaana xaaladda Bariga Dhexe u muuqataa mid faraha ka baxday.